Kormeer iyo dardargelin iyo dakhli kicin ku saabsan badda oo ay hogaaminayaan taliyaha qaybta gobolka Gardafuul iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Gardafuul ayaa maanta soo kormeeray doonyaha kalluumeysiga degmada Bareeda iyo nawaaxigeeda, waxaana ku wehelinayay kormeerkaas gudoomiyaha degmada Bareeda, isuduwaha wasaaradda kalluumeysiga, maamulaha cashuuraha beriga dakhliga wasaaradda maaliyadda, maamulaha dekedda degmada Bareeda, taliyaha howlgelinta ciidamada gobolka Gardafuul, taliyaha saldhigga degmada Bareeda, taliyaha saldhigga degmada Caluula. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa
Kormeerkaas baanu soo gabagabaynay oo wasaaradaha dakhliga, maaliyadda iyo deked, kalluumaysi, maayirka degmada Bareeda iyo haddaanu ciidanka degmooyinka, saldhigyada degmooyinka, taliyayaashoodii iyo taliyaha howlgelinta iyo ciidamadii, waxaanu baaraynay macnaha dakhliga, wixii shatiyada inaan soo katroolno iyo sharciyada macnaha doonyuhu ay badda loogu shaqaynayo. Hadda weli xagaa baa lagu jiraa, laakiin doonyuhu marsooyin iyo bay soo gelayaan. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka macnaha waktigii waa dhow yahay, baddu caadi macnaha xagaaga laga baxayaa. Dadka doonyaha bilaa sharciga ah oo badda ku soo gala sharci darro, waxaa xilligan waxaanu diyaar u nahay inaanu sharciga soo inaan sharciga laga marinayo, sharcigaasoo ah mid lagaga waasho macnaha wax sharci darro ah. Doonyuhu markay Yaman hadday ka soo baxayaan waa la soconnaa, si u soo baxayaan meel walba waa la soconnaa, meel kasta warkeeda waa helaynaa, meel kastana waa ugu tegaynaa. Gaadiid baanu haysanaa, ciidanna waa haysanaa.
Ciidanka kulligayan waxa weeye howlgalka waa ka wada midaysneen. Ulajeedkaygu wuxuu ahaa doonyaha marsada imaanaya oo waxa weeye loo shaqaynayo inaanu dakhligoodii kantaroollo. Doonyahana waxa weeye qaybna gobolka laga jaray, qaybna waxa weeye gobol.
Maanta waxaan u soo baxnay saxid doonyaha, wixii shati leh, wixii aan shati lahayn, wixii ma garanaysaa dhuundhuumanaya. Kormeer baanu ku soo samaynay dhammaantaya, annagoo wasaaradihiyo isku duban iyo maamulkii degmada. Waxa weeyaan waxaanu gaaray Olog iyo Daamo, waxaanu gaaray marsada Bareeda. Waxa weeyaan hawluhu satal weeye, wax dhibaataay kama jiraanin.
Maantay howlgal aanu ku samaynay doonyihii marsooyinka dhignaa ee Olog iyo Daamo iyo ilaa iyo Tooxin iyo Bareeda, doonyahaas aanu ku kontaroolaynay sharciyadu inay wataan, kii midii wadata iyo middaan wadan. Tii wadatana aanu maaragtay uga mahad celinaynay sida ay sharciyadda u mareen, taan wadanna aanu lahayn sharciga macnaha waafiq oo waxa waaye gooso. Aad iyo aad baanu shaqadaa ugu soo guulaysanay.
Maanta waxaan u soo kicitinay howlgal operation shaqo oo ah isugu jira operation dakhli ilaalin oo ah wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda maaliyadda dakhliga ay ka qaadi jiray cashuurihii doonyaha ee shatiyada ah ay ku soo xaroon jiray, in kormeer lagu soo sameeyo annagoo ah heer gobol iyo heer degmo. Wasaarad kastaba ay meesha ay ka muuqato ay ku jidho wasaarad kalluumaysi, wasaarad maaliyadeed, wasaarad dekedeed, wasaaradda arrimaha gudaha oo guddoomiyuhu degmada nagala socdo oo nagu horboodiyo, oo degmada Bareeda ay tahay degmada howlgalka uu ka dhacayo. Howlgalkana wuxuu ahaa howlgal lagu xaqiijinayo amniyaadka doonyaha dalalka ka imanaya shisheeye.
Intaas waxay maanta kormeerka ugu soo kicitimeen in ay hubiyaan, jeegareeyaan, kormeeraan shaqooyinka ka socda marsooyinka saddexdaa marso. Waana ku mahadsan yihiin. Kormeerkaasaanu gallay, intaasaanu ku soo hubinnay oo ku soo jeegaraynay. Waxaanu ku soo aragnay in shaqadu si fiican u socoto. Waxaanu wada hadallo iyo digniin iyo wadatashi la yeelanay dadka cashuur bixiyayaasha. Waxaanu isku waafaqnay inay cashuurta iska bixiyaan.
Salaal ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.